Haa, waa kana booska dhulkan, waa kan, waa banaan yahay. Dhulka shirkadda u dhexeeya meesha isgoys waa ilahaas, waa ujeedaa malaya. Ilahan waa isgoys, laba jidla waay. Laba jidlahana 15-aa la baxaa. 15 marka la baxaa booska lagu tiga. Boosku geedkan hoostiisa waay, geedkan hoostiisa intuu ka bilaabaa. Waa ka dhulkan bannaan oo salligaa fiican waay, waa beelada. Geedahaasna dhulka ku dhegana Jimcaale Calasow baa la yaalaa. Waa dhulka hadda wada shirkadda u leeyahan, dhismahay ka bilaabi rabaan. Haa, kabaniga iskale ilooyin waaweynaa ku jira. Haa, ay tirshaan. Intana waxaa ka salan dhulkii reer Gacmeeyo, hadda masalli hadda lagu tukaday oo hadda cagafta ku jirto, hadda ay dhismayaan. Halaba midna qorax soo bax ka saaran kan la dhisayo, kan kalena qorax dhac Maarmow iyo Jimcaale Calasow yaa ka jira dhulka la dhisayo. Haa, dhulka waa kan, dhulkan bannaan waaye, dhulkan bannaan quruxda badan oo cagaarka waaye. Goof waxaa waaye ujeedna waaye, goof ujeed waaye, badda xaggeeda ujeeda intuu kasoo jeeda, meeshaan salgaa kasoo jeesaa. Meeshaasuu kasoo jeesaa. Dhul marka la iska helo dhulkaan 30,000 inta lacagta socotaa la geli jiray. Hadda marka waa qaboobo wax marka qofta dan u aragtay kala baxda hadda ka bacdi waaye. Hadda marka saas waaye, sugunta waaye, goof ujeeda 22,000 oo isku dhamaadana waaye. Iska fiir. Haa, marka 22 hala ii baneeyo u dheeyaa. Dhulku waa kana. Haa, ninkii lahaana waa joogaa. Rasiid sawir loo gorjanaa waa haysta. Haa, 22,000 ilaa 1000 dalaal 23,000 waay. Kii kale saaka aan kuu soo wadan Abuukar waa diiday, waa gadan diiday. Ma 30,000 haddii la siiyana gadan maayo. Makiinada hadda qaylay soo falaysa, hadhow galabta masallaha kuusoo duubaa. Hadda lama duubi karo, qoryo la dhoobnaayeen. Dhulkaa marka dhul iska hela waaye. Dhulkaa reer Cali Cabdillah le, dhul xalaala waaye. Haddaa dhex seexatid cid kula hadli. Waa ka masaajid iyaa ku yaal, geedahana ku aadinay. Haddaa kusoo tukan waa ka dugsi quraan waaye. Shirkaduna labada dhinac ka saaraya, labada dhinac. Haa, labada dhinac ka saaraya. Waa kana meeshaan dugsi quraan waaye, masaajidka geedahaas ka xagga ku jira. Marka dhulkan dhul nadiif waaye, waxa ceebu ka keenan anaa ka mas-uula. Haa, labada dhinacna qofka hadda gaatana hadda lacag u fuule. Haa, waxa ceebu ka yimaadana aniga waa anaa qofka aragtay.